Anuu qabiil kama hadlo, war anaa ka hadlaya. War waxa laga fadhiisan waaye, waxa maanta dowladdaasi ay sidaa isuga daba wareegaysaa. Maxaa Al-Shabaab lala dagaalamaa? Reer baaba jooge oo ka sokeeya Al-Shabaabe, reer baa ka sokeeya Al-Shabaabe, maxaa Al-Shabaab lala dagaalamaa? Ilaahay intaynu ka yaabno, waa reeryow, meel kuu fayoobi ma jirto, meel kuu fayoobi wallaahi inaanay jirin. Qof kasta oo Soomaaliya, ninka Abgaal wuxuu ku leeyahay una ku Hiraab nagu soo galaa qandha fildarin haddishee 91-dii aan Hiraabba nacay. Waa ninka Abgaal. Ka Hawiye aad leedahay kuu joojin maayo, reer Hawiye aad ugu yeedhanaysaa ma jirto. Naso, bilaa caleeg, naso oo fadhiiso oo ummaddaa Soomaaliyeed xaqaaga qaado, xaqaagan lagu duudsiin maayo. Marka waan ka badheerayaa, waan ka dadku social media qabiil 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 ma caayayo, sharaf bay agteeda ka mudan yihiin, waa reer Soomaaliyeed. Inta aan rabo sidii nin ka dhashoo kalaan loo hadlaya, laakiin waanada waa laysku leeyahay. Maaha cay, maaha aflagaado, maaha wax kale, maaha inaan u soo fadhiistay life inaan Habeergidir halkaa ka caayo, laakiin run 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 way ka maarmi weyde in laysu sheego. Hadalkana waa lagala dul meermeerayaa. War waxaynu ogeyn Daahir Calasow, Daahir Calasow bay Soomaaliya o dhan habaartay, nacallaa kugu yaal, inkaar Ilaahay kugu rid. Markaase imika waxay noo soo dareen mid Balwaan la idhaha. Balwaan waa nooc cusub oo taati ka cusuba oo weriye iska dhigaya. Waxaad moodaa inuu idaacad ka hadlayo. Waa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa Farmaajo iyo Khayre oo arrin foolxun ka dhex dhacay, maadaama oo Khayre uu beesha Hawiye raacay. Meel allaale meelay ku sugantahay Khayre iyo Farmaajo isqabsa, meel allaale meelay waxaas wallay ka tahay. Wararka beenta ah meeluu ka keeno Ilaahay baa og. Wuxuunbuu danaynayaa in la dhegaysto oo dabeetana YouTube-ka uu masaariif yar ku helo. Soomaalidana haddaad uga digto ood uga digto, war ha dhegaysanina, war iska tuura, war YouTube haddaad ku aragtaan ka taga, war isdhaafiya, ku maqli maayaan. Way waxaad moodaa hay tilmaamin baabay ku leeyihin Soomaalidu. War waxaasi wuu xun yahay, maya, way dhegaysanayaan. Marka walaal, waxaan idiin sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, maaha reer nacayb, maaha qabiil nacayb, lacag kuma lihi, waxna kuma lihi, waxba iguma le, laakiin Alla wuxuu igaga sarreeyaa qabiil kasta oo Soomaaliyeed oo laga nasan waayo. Wallahi waan sheegay, dadku way ka yara xishoonayaan. Waxaan u sheegayaa sabab baa keentay. Reerku waxay noqdeen far dheeraatay, far dheeraatay. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa gabanaysa. Qof Hawiyaa baad waraysanaysaa, wuxuu ku leeyahy sheeke Habar Gidir waaye. Oo haddaa maad ku caddaysid, hadday sheeke Habar Gidir tahay maad ku caddaysid? Maya, wallahi Habar Gidir waaye, niyo dhibaato waaye, Habar Gidir waaye, arrintaa Habar Gidir ka dambeysay. War inaga daaya dhibaatada oo waxaana aad ku meeraysanaysaan iyo Hawiyow iyo maalinba maalinba xadhig cusub ka garaacina. Maalinba intaad dhaaftaan Hawiye iyo wixii iyo Hiraab iyo intaad soo dhaafteen ayaa odhanaysaan haddaanu reer Mudugnay, haddaanu reer Galmudugnay. Reer Galmudug, reer Galmudug nabad bay u baahan yihiin, oo Hawiye nabad buu u baahan yahi, oo Hiraab nabad buu u baahan yahi, oo dadkani wanaag bay u baahan yihiin, wanaag nasashay u baahan yihiin, nasasho, nasasho. Laydin baray oo laydin baray oo laydinku noqnoqoy oo laydinku noqoy. Maxaa walaal waxaan wadaa? Ummadda Soomaaliyeed cafis weydiista. Ree Xamar, ree Xamar Weyne, reer Baraawe, allahuma salli calaa Maxamed, ree Xanweyn, Daarood, Isaaq, Hawiye, Isaaqa Xamar jooga wallaahi guryaha ka haysataan. Waa Isaaqa Xamar idinkula nool. Markay Hargeysa u tagtaanna waxaad tidhahdaan iririisamo, innagaa waxa weeye wallahi aad baanu idiin jecellay. Qof Isaaqa oo Abgaal Xamar ku dhibaateeyey ma jiro, qof Isaaq oo Murusada ku dhibaateeyey ma jiro. Marka inaga daayo oo inoo bedela filimkan oo Soomaali cusub iyo weji cusub iyo wanaag cusub aynu bilowno. Ceeb maaha, cay maaha. Dad baa waxay moodayaan, waxay ku leeyihiin sideebaa qabiil looga hadlay, sideebaa hee qabiil looga hadlo, Ibraahin oo qabyaaladiistaatay. Qabyaaladiista ma ihi, laakiin waxaan dul istaagayaa Afkii baa lagala meermeerayaa, waxayna noqdeen waslad yaroo Soomaali ku dhex jirta. Maalin Xawaadlay saarayin, maalin Raxan Weyn, maalin Daarood, maalin Abgaal, maalin Mursade. Marka ma taasaynu ku jiraynaa inay maalinba reer haystaan, hab cusubna ay soo dejiyeen oo dowladda lagu mucaaridayo. Waa Cabdiraxmaan, waa siyaasiyiintoodii, waa Cabdiraxmaan Ashkuur, waa Fiqi, waa Mahad Salaad, hebel male, tira male. Aynu bedello, aynu bedello oo aynu bal ummadda wax kale u keenno. 5 sannadood maxaad Bay iyo Bakool ku haysatay? Maxaq bay ahayd base xadaro Sheekh iyo Shariif haddaan isku raacsanayn, way sidaad qabiil kale u haysan kartaa gobolkooda? Maxaad Beledweyne ku haysatay? Warse lacalee yaa inale, Ilaahay baa inale. Maxaad maanta Shabeellada Hoose biyomaalkan iyo ugu dhegsantahay Afgooye iyo beerahan? Kama jawaabayaan. Mar allaale markaad sidaa tidhaahdo ayay ka odhanayaan waa qabyaaladiiste, waa qabyaaladi. Qof kaala doodaya oo intuu fadhi kula soo fadhiisto, intuu ku soo waco ka odhanaya warniyo anaa kaala doodaya, that's point, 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 qodob, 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 wallaahi baanu jirin qodob qof kaala doodayaa ma jirto. That's okay. Waa yahay, maxaad Ma Jeerteen uga hadli weyday? Ma Jeerteen afarta saddexda siyaasi waxaanu ku nidhaahnaa habeen walba, waar Ma Jeerteenow, saddexdana ninee buurbuuran waa Cumar Cabdirashiid iyo Gaas iyo saddexda ninee buurbuuran naga qabta. Shicibkooda ku soo doonan maayaan, social media kaa caayi maayaan, dowlad dumin maayaan, laakiin keliya iyagu afar nin oo munaafiqiina baa halkaa ku warwareegaysa, maray Imaaraad lacagta soo qaataan iyo maray sirar galaan. Laakiin shicibkoodu waa kuwii Soobe lacagta usoo urinayey, waa kuwa ogol in argixisal, waa kuwa weerka cas qaadanayay, waa kuwa Garowe ka mudaharanayay, Gaalkacyo ka mudaharanayay, Boose ka mudaharanayay. Shicib ahaan way ka hadheen marka, laakiin kuwan waxaan ku haystaa shicib ahaan bay u raacsan yihiin mooryaantan kale, kala hadhi maayaan. Daahir Calasow baa caytamaya, 2000 oo social mediaha ku jira oo qof Habargidirabaa like iyo share siinaya. Maxay ku dhacday marka? Waxay ku dhacday waa waxaa jira reerku waxaanu lahayn buu magaaladii Muqdishaa la qiimeeyey, guulwadayaasha, shiirkalo fishaalo, xera ruushta, allahuma salli calaa Maxamed, wasaaradda in kasta oy Xamar ku tahay xero dowladeed iyagaa degan. War Ilaahay baan idinku dhaariye Soomaaliya, haddaan been sheegaya halkaa been iigu soo qora. Meel kasta oo xarun dowladeed ku taallo reer Abgaali ma degan, reer Mursani ma degana. Abgaali iyo Mursadaha Xamar degani hadday wax kala waayaan iyagaa isdul fuula. Iyagoo intaa degan ayay u haystaan dowladnimadu hadday timaado in waxaan laga saarayo, dowladnimadu hadday timaado in beeraha laga saarayo, dowladnimadu hadday timaado Afgooye. Afgooye goormay degeen? Marka inaga daayo walaalayaal, Soomaalidu waxay halkaa uga qaylinayaan walaalayaal waxa weeye qof baa qabiil ka hadlay, midnimaad ka hadli jirtay, maxaad qabiil uga hadashay? Maxaad qabiil uga hadashay? Maxaad sidan u tidhi? Laakiin muhiimaddu waxay tahay qabiilka waa laga hadlaya waa goorma. Qabiilku waa markuu khaldan yahay, waa loo iyadoon ceebi jirin, iyadoon xumaati jirin, iyadoo aan cayi jirin ayaa qabiilka la dul istaagayaa. Ilaa imika iguma haysaan inaan idhi halkaa aan ka caayayo nacalaa waxaa tiin ku yaalo Habargidiraayo caynka. Waanu ducaynayaa, waa walaaladay, inay cizi iyo sharaf ku noolaadaan anaa jecel. Waa igu wallaahi, wallaahi Ilahay baan ku dhaartay, sharaf iyo cizi inay ku noolaadaan oo aanay cidna dulmiin, iyagana la dulmiin, xaqooda qaataan, xaqooda la siiyo, anaa jecel. Laakiin mid baa necabay dee reerku inay ka daray, maxaa waxa laga dhaha, ka daray inay ka badbadiyaan oo aanay xad aanay lahayn maraan. Salli calee, War ma idinkaa mase waa Soomaali? Gaal jecel baa idinka qaylisay, baadicaddaa idinka qayliyey, xawaadlaa idinka qayliyey, jareer weyn baa idinka qaylisay, reexamar kacaad baa idinka qayliyey, allahum daarood baa idinka qayliyey, raxan weyn baa idinka qayl. Marka maanigaa mase waa intaasoo qolo? Qabaa'ilkan koonfurta ku noolina runta ma sheegayaan, way dhegaysanayaan, waxay ka odhanayaan sheeke Habargidir waay oo ma u sheegtaan. Maya, waan fahanay Habargidir, waqti hore aanu sheekadoodii fahanay. Dee u sheega waaye runta. Iminka wax allaale waxa dowladdaa banjarka ugu wacan oo aan caawa u soo galay oo banjarka ugu wacan kuwa dowladda ku jira ee Habargidirna way kala baqanayaan oo hadli maayaanoo. Dee ili ninka dowladda ku jiraa waa inuu xataa reerkiisi calalaqalu difaacaa, calalaqalu markay ugu yartay haddaanu Soomaali wuxu qaban waa inuu reerkooda inta xun ka qabtaa, ka qaban maayo. Kuwooda kale ee mooryaanta dibadjooggiina ka daran, social mediahii ka daran, oo kuwan Daahir Calasow balwaa noogu soo bedelay. Wuxuu yidhi maxaa gaadhba gaadh bedelay, goordan baa timiye. Maxaa inangumeed iyo nin gobatan isku soo gaadhay oo gaadhba gaadh bedelay, goordan baa timiye. Annagiibaa waxaana laysugu kaaye bedelayaa waa gaadhba gaadh. Daahir Calasow baa caydiisii iyo habaarkiisii markuu dhammaaday ayaa nin Balwaan la ydhaha naloo keena. Marka waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay oo run ah oo xaqiiqo ah, xaqa reerka lama duudsiyayo, ha garnaqsadaan iyadoona cayi jirin. Maaha qof yaroo aniga commentii soo qoro soo caaya iyo muhiim maaha, laakiin reerku ummadda Soomaaliyeed ha garnaqsadaan. War ma annagaa gar daran mase Soomaali baa gar daran? Ile wixii Hawiye iyo Daarood iyo Jareer iyo Reexamar iyo way dhaaftay. Isaa qaylinayo Xamar joogaad arkaysaa kule guri baa Habargiriga haystaa. Bal dib ugu noqda magaalada Muqdisho, ila eega Xamar waa ku sugantihiin dadkay dhegaysanayo wey. Dhibaato Xamar ka jirta ama koonfurba ka jirta oo aanay lug ku lahayn oy ka maqan yihiin iisoo sheega, xaal baan ka bixinayaaye. Marka inaga daaya iminka dowladdaa dhan ee shaqaynaysa ee caalam baryaysa ee waar caalam u ila shaqeele ee lug bay saa ugu maran yihiin lug maalinba nooc. Markuu Fiqi nastay ee Mahad Salaad nastay ayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in lala soo direen iminka. Daahir Calasow markuu social mediaha iyo wixii ay wateen ka nasteen ayay Balwaan soo direen. Waa nashqad cusub. Waxuna waxaa lagula dagaalamayaa Soomaali. Reerkana waxaabad u malanaysaa inuu cadowga Soomaaliyeed ee dibadda soo adeegsado. Waayo 91-kii waa la isdilay, that's okay. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq, Isaaq gudihiisa, Daarood gudihiisa, Hawiye gudihiisa, ilaa dhowr iyo sagaashankii waa la isdilay. Bahashu miyaanay dhammaanin markaa? Marka ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayaa inaynu tan ka waantowno oo aynu midda labaad maaha social mediahu. Haddii masalan qofku soo galo oo aad deelqaaf ka dareen la dood. Anigu weli waxaan waayey gole ay Habargidir Soomaali kula doodayso oo weliba intooda wanaagsan inay la doodo ay tiraahdo point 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 point. Rag badan oo sharaf leh xitaa social mediaha ku jira oo sharaf leh, dowladnimada taageero, aad helo sharafa way leeyihiin, laakiin way qarsoomeen, way qarsoomeen. Siyaasiyiintii, arrimihii, nimankii kale, nimankii beeraha haystay, nimankii dhulka haystay, nimankii guriga haystay, wixiibaa iskaashaday. Marka inta wanaagsani maxay noqon kartaa? Qof ma dareemayo qof wanaagsan baa Habargidir ku jira. Dad koonfurta Soomaaliya ku nool baan laga dhaadhicinaynin. Marka waxaa loo baahan yahay isbeddel. Ta kale, ummaddan koonfur ku nooley waxba weligiin ha gagabanina. Qof Gaaljecelaad waraysanaysaa, mid Xawaadlaad waraysanaysaa, mid Mursada, midab Gaalaad waraysanaysaa, kulligood wuxuu kuleeyahay sheeka Habargidir waaye, haddana kuma caddaynayo. Anugu sababta ma aqaano wallaahi. Ummaddan ku nool waqooyiga way isku caddaysaa reerka khaldan iyo qofka khaldan.
Far mar bay wada qayliyaan, laakiin sababtan ma garanayo. Koonfurta waa la kala iyadoo la og yahay baa la odhanaya. Marka aynu sheekadaa sheeko ku bedello oo aynu weji kala nimaadno oo dowladnimo cagaha uun la haysto igama dhaqaaqdo, weligeedba dowladnimo igama dhaqaaqdo. Waa Cabdiqaasim, waa Nahberdiro Cayra, waa Cabdilaahi Yuusuf, waa Sheekh Shariif, waa Xasan, waa Farmaajo, waa tii timaadaba, labadaasumaan ku dhegsanaanaya, igama dhaqaaqdo. Nooc kastana waxaan keenayaa kaarta aan ugu mucaarido. Mid baan Daarood ku sheegayaa, mid baan Abgaal ku sheegayaa, mid baan ku sheegayaa Alqaacida waa Sheekh Shariif, mid baan wax ku sheegayaa, mid ba sheekadii la beray, la beray, la beray, la beray, la dhegaysay, la dhegaysay, waa filin la daawaday, la daawaday, la daawaday, waa filin keliya oo milyan goor ay Soomaali Habargidir ku celisay. War hore aynu u soconne, bilaahi calaykum inaga daaya. Oo kuwiina dowladda ku jirow ee madaxda ku jirow ee janaraalada iyo wasiirada iyo xildhibaanada sheeganayow, calal aqalu fadlan, fadlan, fadlan wax bedela. Oo kuwiina ahlu sharafka ee social media ku jirow, badheedha oo reerkuma wada qabadhaha. Aniga hay qancinina oo Ibraahina Soomaali qanciya. Soo social media kuma jirtid. War anoo reerkaasa ayaan xumaato rabin. Sheeg wanaag oo xataa anoo reerkaasa ayaan xumaato rabin, anoo reerkaasa dowladnimo jecel oo dooda oo bannaanka soo dhiga, laakiin tuhunku uu idin dul saaran yahay. Aad iyo aad baan walaal idin salaamaya dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.